Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, warka oo fidsan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah, waxaanu idinkaga imanayaa stuudiga SBC ee Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal maalmo qaatay ku tegay dalka Kenya, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwan kulamo kula soo qaatay. Madaxweynaha ayaa faahfaahin dheere waxa uu ka bixiyey socdaalkiisa iyo kulamadii uu u tegey dalka Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulamo fara badan oo Nairobi uga qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Xubnaha maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Gaas magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuriire ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey xaaladda gobolka inta madaxweynuhu ka maqnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu soo dhaweynaynaa maantay madaxweynaha Puntland Dr. Gaas iyo waftigii la socday oo muddada safarka ugu maqnaa dibadda. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaad nabad ku soo noqoteen. Waa hayna xogtiinna, Ilaahay uu idin soo guuleeyey. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Xaaladduna caadi bay ahayd, wax dhibaato ahi ma dhicin inta aad maqnaydeen, howlihiina si caadiya bay u socdeen.
Madaxweyne Gaas ayaa isna faahfaahin ka bixinaya kulamada xasaasiga ahaa ee uga qayb galay magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya.
Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmeynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland oo safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood. Dabcan waa kala socota waan maranaya website-yada iyo TV-yada intaba dadka aan la kulmeynay iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada security-ga intaba. Runtii wuxuu ahaa safar aad u adag oo aan nasasho lahayn oo maalin iyo hameenba ahayd. Sidoo kale waxaanu la kulanay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Nairobi si gaargaar ah, iyana wadanka aan uga warramaynay iyo isbedelka dalka ka socda. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan. Waxaan rajeynayaa marka in guushaasi ay ka muuqan doonto isbedel dhow ku yimaada meelo badan oo hay-ado badan oo ay khuseyso arrimahaas iyaga ahi, mashaariic cusub iyo kuwii hore oo la dardargeliyo lana ziyaadiyo hawshii ay ka hayeen dalka. Safarkayagaasi marka safar noocaas uu ahaa, guul buuna nooga soo dhammaaday. Wax badan baana ka rajeynaynaa beesha caalamka. Sidoo kale dabcan siyaasadda isbedelaysa ee Soomaaliya 2016-ka inaanu laftiga iyagu fikirka iyaga waxa aanu ka qabno aanu ka hadalno oo la arko positionka Puntland ay amase mowqifka Puntland ku saabsan arrimaha 2016-ka. Way daneynayaan beesha caalamka, Soomaalina way daneynaysaa in 2016-ka markii la gaaro isbedel dhab ah oo wanaagsan oo Soomaaliya u horseeda horumar iyo nabadgelyo, iyo in wadanka laga qaado meesha uu joogo oo hore loo sii wado. Intuba safarkayaga ayay khuseysay. Insha Allahu dadka waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagnayd dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinaya runtii meesha hadda ay wax marayaan in dadkii ay maanta nabadkooda nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabaddaa la adkeeyo insha Allah, xasanada iyo colaaduna ay ka dhammaato dhulka isaga.
Inta uu joogay madaxweyne Gaas magaalada Nairobi waxauu ka qayb galay kulamo caalamiya iyo shiraar muhiima, kuwaasoo intuba salka ku haya mashaariic horumarineed oo ka dhaqan.